Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Puntland ayaa caawa waxaa ka taagan cabsi dagaal oo weyn, iyadoo ay qarka u fuulayaan inay dagaalamaan ciidamadii dowladda ka amar qaadanayay iyo kuwii Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bandow kusoo roga magaalada Garowe, iyadoo uu amar ku bixiya in laga hortago Korneel Jimcaale Jaamac Takar oo Muqdisho ku sugnaa maalmahan, islamarkaana ku wajahan halkaa. Waxaan dhinaca kale soo gudbinaynaa Dani oo ciidamo u dira gobolka Mudug, ciidamadaas oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahda Ciise Yuulah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa guulaysanaynaa, waxaana inoo ballana inaynu dalkeenna safayno, kan inuu ku damaya intuu dhimanayo ama dhaawacmaya dalkeenna safayno. Allahu akbar.
Dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa oo dhinacyada ah oo ka socda guud ahaan Puntland, gobollada Mudug, Bari iyo sidoo kale Nugaal. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Puntland oo colaad foolanaysa iyo cabsi weyn oo jirta, iyadoo lagu baaqayo in xaaladan xal loo helo ka hor inta aan gacanta la iskula tegin. Qodobada kale waxaa ka mid a ee aad daawo doontaan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey wadahadallada u socda Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Qoorqoor oo maanta la hordhiga laba qodob inuu mid soo galo. Haddaba maxay ahaayeen qodobada Qoorqoor uu hordhiga Mahad Salaad oo ka socda Villa Soomaaliya, islamarkaana maalintii labaad maanta ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawo doontaan gabagabada wararkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cirro oo weli ku sugan Israa'iil, iyadoo hadda uu ku dhawaaqay inay toos u bilaabanayaan duulimaadyada waa u kala gooshaya Somaliland iyo Israa'iil, laakiin ogolaasho la-aanta dowladda Soomaaliya Israa'iil diyaaradaheedu ma tegi karaan Hargeysa. Xog ku saabsan arrintaa iyo sidoo kale waxa arrintan ay ka dhigantahan idiin soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyn, daawada, ka aragti dhiibo xaaladda Puntland. Maxaa kaaga muuqda? Muxuu yahay xalku? Sidee looga hortegi karaa in dagaalla ay dhacaan, maadaama hadda weli arrintu ka gaar leedahay? Saansaanta iyo sida muuqata, sida xaaladdu wax u socdaan, cabsi badanaa jirta, dadkii ayaa cabsanaya, baqdinaa jirta. Arrintan maxaa lagu xalli karaa? Baaqaaguse muxuu yahay? Caqligaaga haddii aad qiimaysay, maxaa looga hortegi karaa in dad walaala ah ay dagaalamaan, halkaa dhiig ku daato? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah isla xilliga ay dhacaan, iyagoo xaqiiqo ku sallaysan. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, taariikhdan hormarinayaa, maadaama inta ugu badan dadku isoo weydiiyaan xilliga warka aan tabinayno. Saaxiibayaal, waa habeen Sabtibaxaya, Axadina soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha January 2026. Marka saa ula socda, waxaan caawa ku bilaabaynaa warkeenna. Deegaanada Puntland, guud ahaan gobollada Mudug, Nugaal iyo Bari, waxaa ka taagan cabsi dagaal, iyadoo ay halkaa isugu bira tumanayaan ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya oo dhowrkii sane ama labadii sane ee lasoo dhaafa halkaa laga qoraayey, iyo sidoo kale kuwo hore ugu sugnaa sida Danab iyo BSF oo dowladda ka mushaar qaata hadda toosna u hoostaga, iyo kuwo deegaan ah oo dhowaanahan la qoranayay. Horta tirada guud ee ciidamada dowladda qoratay sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay inay kor u dhaafeen ama gaareen ku dhowaad 8000 oo askari. Mana aha tira yar runtii, 8000 oo askari oo hubaysan oo mushaar toosa uu uga soo dhaco dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanada Puntland. Waana arrintaa arrin jirta. Waxa ay joogaan gobollada, yacni waxay joogaan Mudug, sida Gaalkacyo iyo Galdogo meelo ka mida. Waxa ay meelo kaloo kale badan ay joogaan, gobolka Bari oo kale way joogaan. Waxay kaloo joogaan waa gobolka Nugaal oo ciidamada ugu xooggan ay joogaan. Marka saaxiibayaal, ciidamadan ayaa qoristooda aad u xoogganayd dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, sida gobolka Mudug oo kale ciidamo aadaa looga qoray Jiicboor, Jariiban iyo sidoo kale meelo kale oo ay ka mid tahay sida yacni Gaalkacyo kale, ciidamo badanaa laga qoray. Ciidamadaas ayaana hadda waxaa la isugu daba riday si aan caadi ahayn, iyadoo sida halka aad ka arki kartaan ciidamadan ay yihiin ciidamo aada loo qalabeeyey, islamarkaana ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay difaacaan ama ay fuliyaan amarka dowladda Soomaaliya, cid kalena aysan warkooda dhegaysan. Haddaba iyadoo ay saa jirto ayaa dhowaan waxaan idiin sii daynay in Puntland ay go-aan culus ka qaadatay ciidamadan, iyadoo soo saartay war culus oo ku saabsan inay amar siisay laamaha amniga ee Puntland, ciidamada, yacni ciidamada Puntland iyo kuwa laamaha garsoorka. Waxaana la amray in aan Puntland deegaanadeeda lagu arki karin ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya. Puntlandna waxa ay sheegtay inaysan ciidamo xoog dal Soomaaliyeed shaqo iyo shuqul ku lahayn inta laga helayo dowlad yacni la isku waafaqsan yahay iyo dastuur la isku raacsan yahay, maadaama Puntland iyo dowladda cilaaqaadkooda uu xumaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Iyadoo arrintaa ku dabaqaysa ayay tiri: ciidamo xoog dal Soomaaliyeed iyo inagu ismaba soo galnay, sidaa daraaddeed.
Sidaa daraaddeed, iyagoo ku dabaqaaya qorshaha ama xiriirka xun ee dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka ka dhexeeya, waxay sheegeen in ciidamo xoog dal Soomaaliyeed deegaanadooda aysan ka howlgelin, shuqul iyo shaqana aysan isku lahayn inta laga heshiinayo. Amar ayaa la siiyey ciidamada amniga iyo sidoo kale garsoorka, waxaana lagu amray in tilaabo laga qaado cid kasta oo kasoo horjeeda, yacni aan ahayn ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanadaas. Amarkaasna waxaa sii daayay golaha wasiirada toddobaadkii aynu kasoo gudubno ama toddobaadkan gudihiisaba maalmo ka hor. Haddaba dhaqangelinta amarkaas ayaa hadda bilowday, iyadoo Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay bilowday inay gaadiid dhigto deegaanada Puntland. Si gaara Garowe ayaa laga bilaabo howlgalka, waddo kasta oo gasha oo ka baxda ciidamo ayaa la dhigay. Wararka aan helayna waxa ay tilmaamayaan in kolonyo ka tirsan waa Puntland ay ciidamadii ugu badnaa dhigtay. Yacni waxa uu amar ku bixiyey Siciidani in waa amaraa lagu siiyey baabuurta dagaalka inaysan ka bixi karin kantaroolka Garowe, kadib markii laga war helay in baabuurta Xasan Shire Abgaal dhaqdhaqaaq ay wadaan, islamarkaana shidaal cabaysteen. Sidoo kale Puntland ayaa ciidamo dheeraada waxa ay geysay labada kantarool ee Bixin iyo sidoo kale Laac Dheere, halkaas oo ah kantaroolada laga soo galo oo looga baxo magaalada Garowe. Dhinaca kale, magaaladan Siciidani wuxuu amar ku bixiyey, sida la sheegay, cid bixi karta iyo cid soo geli karta dhaqdhaqaaqaas inaysan jirin. Waxaana arrintan ay ku soo aaday xilli la filayo in waa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu taga Garowe, isagoo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Jenaraalka ayaa dhowaan waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay Garowe, kuwaas oo aan howlgelin tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Waana markii ugu horreysay ee ciidamadan qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed la magacaabayo, waxaana koroneelka ama jenaraalka lagu wargeliyay inuu taga halkaa, boorkana ka jafa qaybtaas. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ciidamadaas xaruntoodii hadda waxaa degan ciidamada daraawiishta ee Puntland. Sidee ayaa looga bixinayaa? Waa su-aal meesha taagan. Marka jenaraalkii wuxuu ku wajahan yahay Garawe, Garawana aag waddo kastoo laga galo oo looga baxo ciidamo Puntland ka amar qaata Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la dhigay, waxaana lagu wargeliyey inaysan waa inay ka hortagaan ciidan aan ka amar qaadan Puntland oo halkaas soo gelaya. Marka jenaraalka meesha tegistiisa su-aal weynaa ka taagan: ma awooduu ku geli doonaa? Ma hal kalea loo heli doonaa? Maxaa dhici kale? Lama oga. Sidoo kale kolonyo ka tirsan ciidanka BSF ta ayaa la sheegay inay si nabada ku gaareen goordhow magaalada Boosaaso, kadib markii ay ka gudbeen kantaroolka magaalada. Inkastoo Puntland ay sheegtay inay xirta kantaroolkaas magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ee Gaalkacyo oo aysan soo gudbi karin ciidamo ka amar qaata ama ka amar qaadanayn Puntland, haddana dhinaca kale ciidamadaas ayaa baxay oo halkaa tegay. Marka saaxiibayaal, xaaladda guud ee Puntland ayaa ah mid aada looga cabsi qabo in dagaala dhacaan waqtiyada soo socda, sababo la xiriira in dhinacyada ay isu bira tumanayaan. Marka wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faalada. Dhaqdhaqaaqan sidee ayuu kula muuqdaa? Muxuu yahay xalku? Marka saaxiib, adiga maxay kula tahay? Muxuu yahay xalku? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, iyadoo maalintii labaad uu magaalada Dhuusamareeb ku sugan yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sidoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana wadahadallo saacado badan qaata uu shala la yeesha, maantana dib wadahadallada loogu laabta, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan laba qodob oo la hordhiga Qoorqoor, kuwaas oo Villa Soomaaliya ay waddo weli. Labadan qodob ayaa kale ahaa: kow, in Qoorqoor qaato wax kasta oo uu ku bixi karo, lacag haddii ay tahay iyo haddii uu xilal kale oo gooniya rabo, laakiin uu banneeyo madaxtooyada Galmudug si nabada, tartankana uu ka haro. Iyo qodobka labaad oo ahaa haddii uu diido in yacni uu ogolaado in guddiga doorashada ee hadda ay Villa Soomaaliya isku dabarido ay qabtaan doorashada ka dhacaysa Galmudug, maadaama uu ka gadoodsan yahay. Labada qodobba waxaa la sheegay in Qoorqoor ka biyo diiday, islamarkaana uu ku wargeliyey in uu ogol yahay in doorasho tartan furana ay ka dhacdo Dhuusamareeb, calafkiisana uu cuno, haddii laga guulaysana uu baxo, haddii uu guulaysana uu sii joogo. Laakiin guddoomiyaha guddiga doorashada oo uu u arkay inuu dhinac gaara u xaglinayo meesha laga saaro. Waa Cabdikariin Axmed Xasane oo dhowaan ka soo muuqday xafladda ama yacni abaabulka mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug, si gaara nin jufo hoose isaga la ah oo ah Liibaan Shuluq. Marka Qoorqoor labadiiba waa ku gacan sayray. Hadda shirkii u dhexeeya Mahad Salaad iyo Qoorqoorna sidaa ayuu ku fashilmay. Arrintaas ayaana Villa Soomaaliya loo gudbinayaa. Haddaba ma doorashaday furi doontaa mise awood ayay markaan ku maquuninaysaa ninka Qoorqoora? Lama oga. Dhinaca kale, sidaa waxaa ku fashilmaya qorshihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre yacni lagu waday inuu ku tago magaalada Dhuusamareeb.
Maadaama Mahad Salaad laga sii hormariyo si uu usii jilciyo Qoorqoor, markii uu wax kasta aqbalana Xamse halkaa tago, hawshana saa u dhameeya. Laakiin Qoorqoor haddiiba uu diiday, meesha waxba ma yaallaan. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in duulimaadyo toosa oo isku xiraya Israa'iil iyo Hargeysa ay bilaabo doonaan dhowaan, xilli uu booqasho weli ku jooga Israa'iil, halkaas oo uu kulamo kula yeelanayo madaxda sare ee waa Israa'iil. Ciro ayaa hadalkan waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka i24 News la yidhaahdo, isagoo ku sugnaa Israa'iil, kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Israa'iil. Hogaamiyaha Somaliland ayaa sheegay in xiriirka Israa'iil iyo maamulka Hargeysa uu hadda gelayo marxalad cusub, isagoo duulimaadyada tooska ah ku tilmaamay tillaabo ka mid ah xiriirka sii ballaaranaya ee labada dhinac. Waraysiga Ciro kama bixin, waa kuma bixin faahfaahin ku saabsan shirkadda duulimaadyada fuli doonta adeega Israa'iil Hargeysa, taariikhda rasmiga ah oo uu bilaabanayo duulimaadku, waddada uu mari doono iyo sidoo kale ogolaashiyaha duulimaadka ee loo baahan yahay. Wuxuu keliya xusay in duulimaadyadu bilaabo doonaan wakhti aada u dhow. Hadalkan ayaa yimid maalmo kadib markii Ciro uu magaalada Qudus ka furay waxaa maamulkiisu ku sheegay safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland, tillaabo si adag ay uga hor timid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland oo ah yacni gobollada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana mar hore ku dhawaaqday 91-kii inay ka go'do Soomaaliya, balse aan hegelin waa balse weli aqoonsi rasmiya aan helin, ayaa waxa ay ka mid tahay waddamada Afrika dhaca ee aan la aqoonsanayn. Yacni waxay goor hore ku dhawaaqday inay ka go'do Soomaaliya, balse weli lama aqoonsan. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Waxaa la isweydiinayaa dowladda Soomaaliya iyadoon ogolaan in diyaaradda waa diyaaradaha Israa'iil ay tagaan Hargeysa, ka degaan Somaliland, ma Israa'iil sidee ayay ugu saamixi doontaa arrintan? Ma awood ayay adeegsan doontaa? Maxay kula tahay aragtidaada? Noo reeb, saaxiibayaal. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa.
Xasanow, meeshii aad ku dhalatay aad wax ku soo barato, dugsi qur-aanka aa ololka kicisay. Aan xataa ognahay in beelaha walaalaha ay qeerne hubkii inta loo dhiibay qaarna laga goostay. Hadda dowladdan oo keliya af u adkaysan karin, sidee hadhow dad iskaaga celine looga hor imaanaya? Ninaana hadal u adkaysan waran uma adkaysto. Waxaan ka codsanaynaa halka meel annaga cadaaladda keliya aan ka sugayno waa garsoorka. Garsoorka waxaan u baahannahay si degdega in gabadhaas cadaaladeeda ay ku hesho oo beri loogu sameeyo. Qof afka hadduu ka hadlay waxba cilada male, qoramaysa ka qaadan, waxay xataa laguma eedayn, kufsi ay samaysa laguma eedayn, dhaqan xumo laguma eedaynin, laguma haysto maanta bambay xooraysa lama dhihin, gurigeedaa hub lagu soo qabta lama dhihin, sharci darro waay. Waa gabar, waa maxay abaabuli kartaa? Waa gabar, waana hooyo, waa hooyo intay dalkan wax u baratay, waxbarashadii ay u baratay ayna ka helin maanta shaqo, bajaaj ku xamaalanaysa si ay ilmaheeda yar iyo hooyadeed ay wax ugu sameeyaan. Maxay ku dhacda marka? Aawa dowladdii? Aaway madaxdii kale? War meesha xaquuqul insaan ma jira miya? Waxaan aad uga xumahayne hay-ad xaquuqul insaanka ayadoo tahay ay gabar ay tahay, Twitterka waxay ku soo qori la'dahay gabar Farii Sacdiyo waa hooyo, waa gabar, ha loo cadaalad falay. Hooyooyin waxaa jiro maalin walbo aan ognahay, mar walbaba madaxweynaha maaragta, madaxweynihii walbaba imaadaba jaajaafto oon iska dhiga gobolka Banaadir. Hooyooyina aawa? Hooyooyinka hooyo hooyaa u damqanaynin maxay tahay? Maxay tahay dadkan maalin walba guryaha laga baxsanayo, wax u hadlana aan la'nahay, cadaaladda aan weysana? Annaga maanta waxaan usoo istaagnay inta berrina haddii cadaalad weyse waa soo baxaynaa, meeshay ku xiran tahaan tegaynaa. Xasan Sheekh wixii hooyo Soomaaliyeed ah xabsiyada hageeya hadduu ku guri karo, mar damba ma harsane inta damqada karto. Mootooley way soo baxaysaa, hooyooyinka waa soo baxaynaa, xabsiyadaan tegaynaa, meelihii aan isleenahay cadaaladaa ka helaysin maxkamaddana waa tegaynaa. Markayaan nagula qafin inaan banaanbax samayno, inaan wax samayno. Midda kalena,
Waxaa la sheegayaa in la bedelay, maxaa la dhahaye, garsoorihii, oo garsoore cusub beri uu kulankaas ama fadhigaasi dabcan uu gar qaadayo. Walaac ma ka qabtaa taas?
Walaahi walaac ma ka qabno. Kii horaaba waxaa loogu bedelaa waxay tahay see uu cadaalad samayn kartaa. Kanna ma noqon doono mid laaluush ku shaqeeya amba Xasan Sheekh wuxuu rabo ee wixii ay tahay qofka af oo ka hadlay. Xasan Sheekh asi isma oga miyaa madaxweynihii hore? Asiga wixii uu qorto dastuurka ahaa in lasoo bixi karo, qofka afkiisa oo ka hadli karto way ku jirtaa, dastuurkeeda horena way ku jirtaa. Xadurqool annaga ma rabno, waa inaan soo baxnaa.
Xaquuqul iisaankaan la hadlaynaa. Waxa waaye qof walba oo damiira oo Soomaaliyeed, ogow hooyo, maantay haddaa adi maanta lagu xirin oo hooyooyinka xiran aa u damqaweysid, berri waa lagu xiraa. Midda kalea la hadlaa waxay tahay hooyo 3 beri saldhigga Xamar Jajab ku xiranaa jirta. Hooyo Cibaade Xasan waa hooyo waayeela, gurigeediyaa laga qaatay. Gurigeedii ayadoo laga qaatay haddana xarig loogu sii daray. Ma mudno booliiska Soomaaliyeed oo waxyaalaha qaar iyo ceebta iyo fadeexada barmakeetaa. War wili lama arkin dowladdii gacaanka Siyaad Barre wili hooyo ay xirtayaa arkay iyo meelay ku qoran tahay. War wili ma jirtaa hooyo inta xoolaheedii la qaatay haddana la xiraayaa arkay? War hooyo hadasho tii gacaanka xataa saas maysa yeeli jirin. Dowlad ka fiican ayadoo ima ma jirin. Dowladaha isbabedelay, wax isbabedelay oo maanta Soomaaliya xeer Soomaaliyeed dhigaayo, hooyo masaakiina oo u xamaalanaysa ilmaheeda inta lasoo qabto xabsi la dhigo oo inta haddana maxkamadii la keena hadda laga celinayo haddana ma jirto. Waxyaalo qaab darana iyaana diiwaanka noola gelinin, dadka Soomaaliyeedaa loo gelinin. Teeda kale waxaa ka hadlaya arrinta Jalalaqsi. War dad islaana maadan la ahayn. Arrin Jalalaqsi ka socota maxay tahay? Xasanoo, meeshii aad ku dhalatay aad wax ku soo barato dugsi qur-aanka aa olol ka kicisay. Aan xataa ognahay in beelaha walaalaha ee qeerne hubka inta loo dhiibay qaarna laga goostay. Waxaasna wax laga fiican yahay oo hadeertaan dhacaysma. Jalalaqsi dad Soomaaliyeed ma joogo miya? Hooyooyin ma joogo miya? Culimmadii Soomaaliyeed aawe? Ildheergaranti aawe? War waddanka ayaa badbaadinayo. Xasan Sheekh waa ogna. War waddankan badbaaduu rabaa. War waxaana weligeed Soomaali ka dhici waxayna ka bilaabataa waxay tahay gabar la kufsaday ayuu ka bilowda dagaalkaas. Wuxuu gaaray heer duulooyinkii guryihii dhan la dudumiyo. Sacdiye hadday sii xirnaatana hadhow dagaalaa imaan karo. Maantana uwaaskeeda waa imaan. Xasanow, haddaad xishoonayso madaxweynihii hore inaad xishoodid aa u damqatid waayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka Hirshabeelle, wixii dana Soomaaliyeed kale samata bixinta maamul goboleedyada in lagu baxo dagaalkaas aad u qaraar. Waxa ku barakacaya waa hooyo, waxa wiil ku beelaya waa hooyo, waxa gurigeeda gubanaya waa hooyo, waxa dhaawacmaya waa hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed. Maanta itixaamadii la galaaya maada laga gelin Jalalaqsi oo dhanba maalin madoobay u ahayd. Waa wax laga fiicanya. Xasanoo, haddaad naxaysid madaxweynaheeni horey oo aad damqasho leedahay, meesha aad ka imaata adiga oo deegaankaad ku dhalatay aa hal iskuulna laga qaadan, adoo macalin weliba macalinimo ku imaanaysid, macalin dambe horta madaxweyne noqda adaa u dambaysida aa u damqa lahayd. U damqa dadkaas, hal mar adoo hadlaysidna ha lagu arko. Sacdiina waxaan ka rabnaa cadaalad waaye. Beri waxaan sugnaa waxay tahay maxkamadda. Hadday maxkamadda noqoto sidii booliskaan ognahayne waa kaas, haddii kalena meel lagu badbaaday noqon doontaa oo dadka Soomaaliyeed.
Maanta ay taariikhdu tahay 20 bisha Juun, bisha lixaad, 2026. Waa maalin maaragtay arrin cusub inoo bilaabatay oo taariikhi ah. Waxaan u mahad celinayaa anigoo oo runtii aada ugu faraxsan dhammaan golaha shacabka, xataa baarlamaanka labadiisa aqal, mas-uuliintii aan soo wada shaqaynay 40 sano lasoo dhaafay, sida sharafta badan aan u soo wada shaqaynay baan u mahadcelinayaa, oo guddoomiyaasha labad aqalba koog yihiin, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka. Waxaan dhihi karaa runtii si sharaf badan ayaan u soo wada shaqaynay anagoo u kala harin. Ilaahay nagu guuleeyey baarlamaanka ee labadiisa aqal inaan madayno oo horey dhibaato ka jiri jirtay, maantana dalka Soomaaliyeed u aayay arrintaas aan gaarnay guulo taariikhi ah uu dhigay baarlamaanka 11aad. Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Maanta caalamka u riyaaqsan yahay, Soomaaliya u riyaaqsan tahay, isbeddel la dareemi karo dalka gaarsiinay, ayadoo dalka madaxda dalka dhan iska kaashadeen. Haddana haddii aan baarlamaanka shaqaynin, waxaan ogahay in hal tallaabo la qaadi lahayn, waayo baarlamaanadii naga horreeyey kulla waa la keeni jiray shuruucdan dalka maanta ku tallaabsaday. Duruuf kastaba sabab ha u noqotay, yacni laguma guulaysan. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu guuleeyey. Maanta dalkeeni xeer wuu u gudbay doorasho qof iyo cod, in shacabkii maaragtay awoodda lagu celiyey. Maanta caasimadda lagu bilaabay doorasho qof iyo cod ah. Anigoo guddoomiye ahaana maanta yacni shuruudihii aan ansaxinay, dastuurkii wixii laga bedelay, ayada oo laga faa'iidaysanayo shacabkii Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey stateka ugu horreeyey noqday qof iyo cod doorasho inay ku guulaystaan, anigana iisoo doorteen hogaamiyihii statekaas. Marka arrintaas.
Lama gaari lahayn haddii golahan shaqaynin, lama gaari lahayn. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in inta noo harsano in Ilaahay samasamo nagu bixiyo. Waxaan xasuusanahay doorashadaydu waxay ahayd 28-dii Abriil 2022, isla marka taariikhda islaamkana waxay ahayd 27-dii Ramadaan. Ilaah baan baryay habeenkaas. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay naga aqbalay. Dad badan kale inay Ilaahay baryaan waa ogahay, sababtoo ah Ilaahay waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed arrintaan saa ugu faraxday in Ilaahay naga dhigo mas-uuliyiinta hadda la doortay oo aniga markaas ugu horreeyey kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay jiraan ka bixiya, yacni noqda kuwo kheyr iyo tawfiiq noqda oo ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda wax ka bedela oo dhibaatada ka saara inaan noqono Ilaahay ka baryay. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay waa naga aqbalay. Waxyaalo yaryar waa iska jiraan, yacni argagixisa meele dalka kamid dhadhabaysi waa jiraan, khilaafaad yaryar waa iska jiraan, bani aadana loo yahay, laakiin waxaa la dhihi karaa maanta wixii shalay taagnaa ma taagna, alxamdulilah. Marka taas markaan ka gudbo, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, aniga dirdaarkaan uma baahan idin. Waa soo wada shaqaynay, dalkan meelaan soo gaarsiinay. Waad ogtihiin muddadii marka hore dastuurkeena ku qornayday oo ergadii Soomaaliyeed oo noo fasaxday dastuurka wax ka bedelidiis iyo wax kudarid wax ku dhimidiis baarlamaanka u fasaxday, muddadii marka hore mandate uu ahaa waa naga dhammaatay. Waxaan ku jirnaa mandate-kii dambe oo dastuuriyan ayay sharci noqotay, 5ta sana ahaa baan ku jirnaa. Halka sana noo haray wixii duruuf ku darta waa gaadkeeda. Dastuuriyan hal san oo wax laga bilaabaya noo harsan. Halkaasana iyo intii aad joogtiin ilaa waxaa jirta baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan la doortay. Wixii duruuftaas ku yimaada maahayn, dastuuriyan 2027 ilaa May ayaa noo harsan dastuuriyan. Ilaahay waxaan idinka barinayaa, dhammaanteen aan ugu barinayaa in Ilaahay samasamo iyo wanaaggii sharaftaan ku socnay aan kusii socno. Kolley muddo kooban waxaa la doonan doonaa guddoomiye booskii bedela. Taasna Ilaahay waxaan ka barinaynaa guddoomiye maaragtay kheer ah, tawfiiq ah oo maaragtay dalka iyo u roon iyo hoggaanka golaha shacabka in Ilaahayna waafajiyo. Guddoonka hadda maaragtay xilka la wareegay, guddoomiye Marwo Sacdiye oo runtii intaan soo wadnayn isgarab fadhinay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ayagana maaragtay waxaan leeyahay wanaaggii aan idinku ogaa, idinka oo maaragtay daacadnimo iyo karti baan idinku ogahay inaad maaragtay doorasho degdeg aad qabataan marka ugu horreyso. Sida heerkan uu faraayo, muddada heerka uu farayo aad u yar tahay. Haddii laga gaari waayana guddiga joogtada camal intaad tashitaanba waxaa samayn kartiin. Maalmahaasaan ku kordhinay duruuf daraaddeed. Haddii laakiin fasax laga soo noqdana inaad dedejisaan idinkoo og shuruucdan aad u taqaan oo waayo arag ku ah. Taas maaragtay idinkan waxaan idin leeyahay Allah idin fududeeyo. Xilka marka hore waa hayseen, ma tihidin dad haddii yimid. Mas-uuliyaddii aad shalay hayseen baa saddex qofood oo guddoon wada ahayn, aniga unbaa idinka baxay, guddoonkii waa jooga. Marka dhammaystirkaasna waxaan idinka rajeyn Ilaahay idin waafajiyo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada sida daacadda noola shaqeeyey. Wax kasto duruuf ah jira waxaan ugu soo gudubnay is-ixtiraam, niyad wanaag, isu turis, wada tashi yaan ku soo gaarnay. Inta harsan Ilaahay waxaa idinka rajeeyaan Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Marka anigana xilka aan aaday Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ii fududeeyo. Waa xil naftiriisda badan. Aniga hadda markaan tagay xagga dadka waa u sheegay xildoon iyo dhaqaale doon miyaan u sheegay dadka, waana runtayda. Runtii niyad wanaag iyo inay ummaddaas badbaadiyo meel ohoogo duruufo ka timid yaa arrintaas ugu kalaftay maahina ma ahayn ujeeddadayda xildoon iyo bartakoldoon iyo dhaqaale doon uma aadin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay waafajiyo. Taasna waxaan rajaynayaa deegaankaas noqdo odaygii imaatinkiisii deegaankii barwaaqo iyo madnamo horseeda in Ilaahay ka dhigan waa Ilaah baan ka rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta badan maaragtay aad ila soo shaqayseen iyo maanta naftirkeena sagootiiskiina maaragtay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dalka Soomaaliyeed lama inkari karo, lama qarin karo. Baarlamaanka 11aad dhiiqo badan buu ka saaray, meel fiican buu gaarsiiyey. Dhammaystirkeedana Allahna waafajiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.